Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah gobol ka mid ah Ingiriiska oo si rasmiya maanta ugu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, iyo dowladda UK oo diyaarinaysa inay gebi ahaanba xukuumadda Ingiriisku ay aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo dhinaca kale, dhalinyaro reer Somaliland ah oo Garowe lagu jirdilay calankii Somaliland oo ay gacanta ku xidhnaayeen darteed, oo ciidanka Puntland ay si xun u garaaceen una jirdileen. Somaliland nacaybkii oo Soomaalidii oo dhammi hadda ay isku bahaysteen, iyaga oo ka dagaalamaya kana gubanaya aqoonsiga ay Somaliland ka helayso wadamada caalamka. Iyo dhinaca kale, arrin yaab leh, xisbiga Wadani oo la caddeeyey inuu wafdiye ka socdo wadamada reer galbeedka oo Hargeysa booqasho ku yimid uu ku yidhi: "Annagu inaad aqoonsataan waa dowlad madax bannaan oo aqoonsataan ma doonayno ee joojiya," wadamadii ay ku yidhaahdeen oo markaasi soo caddeeyey una sheegay mas-uuliyiin Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay. Iyo dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo si heer sare ah waraaqaha danjire uga guddoontay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland u magacooday Addis Ababa. Qodobada iyo qodobo kale ayay kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, saaxiibayaal iyo ilma adeerayaal iyo markaasi reer Somaliland, waad ogtihiin cadowga Somaliland ee huwantu inay janalkan weerar kusoo qaadeen 3 bilood ka hor oo ay markaasi iga dacweeyeen oo xidheen. 3dii bilood way ii dhammaatay. Lacag markaa $980 ahayd oo janalka igu jirtay maalmihii la xidhi doono, oo sidii awalda YouTube sharcigiisu ahaa, lacagta markaa kugu jirta ee xidhan hadhow marka lagu ayaa lagu soo fasaxaya marka xayraadda la qaado. Taasi ayaa sugayay xayraaddii imika laga qaado ay soo daayaan, laakiinse waxay markaa ay soo ogeysiiyeen, ay igu yidhaahdeen lacagtaasi dib ayaa loogu celiyay advertiserska, yacni xayeysiisyadana YouTube ku sameeya magarta shirkadu ka soo qaadaa, shirkadahaasiba dib loogu celiyay bay igu yidhaahdeenoo markaa policy cusub oo YouTube keenay weeyaanoo markaa mar haddii xayiraad la saaro channelka waa sidii terminationka oo kale bay igu yidhaahdeen, oo waa la xidhay. Markaa lacagtii ku jirtayna dib baa loo celiyey, wixii imanka aad shaqaysatid baad heli doontaa bay igu yidhahdeenoo markaa hadda kadib ayay igu yidhahdeen. Marka maantan sugayay lacagta inay ii soo daayaan. Maantana waxay igu yidhahdeen lacagaha sugun ee iminka shaqada bilow, oo markaa bisha kale 20, 23, 24 meelahaasay soo daayaan moogta lacaga. Bisha kale 24keeda ayuu bad wixii bishaa shaqaysatay aad heli doontaa. Marka reer Somaliland oo ganacsatay iyo qurba joogba, waxaan idin leeyahay bal mar kale imika bal iga soo caawiya xaggay moogtahay, yacni wixii taageero support siinaysaan channelka iyo moogta dee waa channelka difaaca qarannimada Somaliland. Cadow badan baynu leenahay, sida Somaliland cadow leedahay buu channelkuna cadow u leeyahay. Waa difaacii qaranka ayaan maalin walba u taaganahay oo aan dee wejigii maalka iyo nafteyda waan u huray. Waxaan idinku mana sheeganayana maaha, wax waajib laygu leeyahay oo qaran oo gutay weeyaan. Idinkuna saaxiibayaal bal bishan isoo caawiya insha Allah, ma garatay? Wixii intaa ka dambeeya khayr bay noqon doontaa. Bal bishan biilashii wixii oo dhan baa moogta isku wada cakireen. Marka reer Somaliland waa inta qaranka jecel unbaa la hadlayaa. Lambarkayguna kaas. Aad iyo aad baanad u mahadsan tihiin. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Gobol ka mida gobolada ugu waaweyn ama magaalooyinka ugu waaweyn dalkaasi Ingiriiska, waa magaalada Liverpool, ayaa ku dhawaaqday maanta in ay markaas si rasmiya u aqoonsadeen Jamhuuriyadda Somaliland. City Councilka ay leedahay Liverpool ayaa maanta si rasmiya mas-uuliyiintooda ay ku dhawaaqeen in Jamhuuriyadda Somaliland ay yahay markaasi dal madax bannaan oo ka tirsan dalalka caalamka, oo markaas City Councilkuna uu sida dalka madaxa bannaan uu la xidhiidh ula yeelan lahaa Liverpool ay ku dadaali doonto. Tan ayaa waxay bilow u tahay in magaalooyinka waaweyn ee gobolada dalka Ingiriisku ay si wada jira markaasi iyagoo isku daba xiga midba maalin ku dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland, kadibna dowladda Ingiriiska oo dhammaystiran ay Westminster kaga dhawaaqi doonto in ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay tani tahay barbilow weliba markaasi waa roobka, waxay odhan jiray foorihii Soomaaliya, dabaysha dee neecawda kasoo horeysa roobka. Waa waxa weeyaan haddaba foorihii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay hordhaco tahay aqoonsigan ay ku dhawaaqday Liverpool maanta inay Jamhuuriyadda Somaliland dal madax bannaan oo dalalka caalamka ah ay ka mid tahay. Waxaa haddaba hadda iyadana 72ka saacadood ee soo socda ama saddexdan maalmood ee soo socda Khamiista beri, Jimcaha, Sabtida, saddexdaa mid ayuunbay noqonaysaa ayaa hadda la sheegay, xogana soo gaadhay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu tegi doono Addis Ababa, halkaasoo markaasi heshiiska weyn ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku kala saxeexan doonaan dalkaasi Etoobiya, oo noqon doonta dalkii ugu horreeyay ee mar labaad aqoonsada Somaliland. Waxaa sidoo kale ku xigta oo isa soo diyaarisay iyaduna, sida xoguhu hadda ay sheegayaan xaqiijiyeen, Israa'iil oo laga yaabo inay ku xigto wadanka labaad ay noqoto, Imaaraadka, iyo markaa ilaa 12 dal oo Afrikaana ayaa hadda la xaqiijiyey inay markaa kiyuu kusoo jiraan. Dhinaca kale, waxaa jirta iyaduna in hadda dowladdaasi Etoobiya ay maanta si rasmiya u qaabishay safiirka buuxa ee Jamhuuriyadda Somaliland u magacowday dalka Etoobiya, danjiraha u fadhiya inuu noqon doono caasimada Addis Ababa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya ayaana markaasi wasiirka uu ka aqbalay waraaqaha markaasi credentialska ama dee warqadaha aqoonsiga safiirka si buuxda uga aqbalay. Waxaana la sheegay tani markaasi in hordhac u tahay aqoonsiga buuxay Jamhuuriyadda Somaliland Etoobiya siinayso. Dhinaca kale, iyadoo haddaba aqoonsigii Somaliland uu isa soo tarayo, ayaa haddaba xoga ayaa hadda soo dhacay sheegaya in xisbiga Wadani uu diidan yahay aqoonsiga Somaliland. Arrinkan ayaa yaab iyo fajac iyo ama kaag noqday. Haddaba waxaa arrinkan shaaca ka qaaday wufuud ka socota wadamada reer galbeedka oo magaala madaxda Somaliland Hargeysa imanaysay maalmihii ugu dambeeyey booqasho ku imanayay, ayaa u sheegay mas-uuliyiinta Somaliland moogta xilka haya xukuumadda in markaasi ay kala qaybsan tahay Somaliland. Waa maxay? Waxay ku yidhahdaan dhibaatadii haysataa sotan xisbigiini mucaaridka ee Wadan uu diidan yahay inaad aqoonsi heshaan, idinkiiba isma aaminsanidin. Kadibna waxay markaasi ku dadaasheen xukuumadda u sheegto in xisbigan uu yahay mid dana shisheeye u adeegaya oo markaa dee lagu soo dhex tuurayo imtixaan dee balaayo Ilaahay moogtahay xadhig lugtuu ku xidhay Somaliland oo moogtahay horumarka qaranka had iyo jeer kasoo horjeedsada. Dekadaasi markaasi Berbera markii DP World ay la wareegaysaba sidaas leeg buu kasoo horjeedsaday oo markaa uu kiciyey duufaanabaa lagu yidhi. Markii dambe la arkay DP World in heshiiskii hirgalayna, waxay kasoo qayb galeen aayar munaasabadii xadhigga lagaga jariyey dekada mogtay dee DP World heshiiskii ayay kasoo qayb galeen, iyagoo markaas ka dhigay dad Somaliland raba. Marka way iska yaqaanaan baa lagu yidhi dee ciyaarahan oo filinkay ku matelayaan. Sidoo kalena dee danaha shisheeye, lacagaha shisheeye waa qowleysato dhexdooda u fadhiisanaysa baa lagu yidhi, oo kolba mogtay kaash ka guranaya ciddii cadowga Somaliland ku ah. Marka xisbi siyaasadeed maaha, waa xisbi qabiil u taagan oo qabyaalad iyo munaafaqada xididada ku aastay, dhinaca kalena lacaga ka guranaya. Markaa dee caalamkii ole anaa wax walba idiin samaynayne, annaga adeegsadeeda haya moogta. Marka contractors weeyaan oo kolba contract bay soo qaadanayaan qaran dumisnimaa. Marka yaan taasi dee saasaa looga dhaadhiciyey baa layidhi wufuuddii reer galbeedka ahayd. Haddaba waxaa warkan xaqiijiyey wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo maanta la hadlayay qurba joogta reer Somaliland oo moogtay munaasabad weyn lagu qabtay caasimadda Somaliland Hargeysa, ayuu ka xaqiijiyey warkaasi in Wadani uu doonayo inuu majo lugaha kaga gooyo Somaliland, oo kolba wufuudda caalamka u timaado uu leeyahay ha aqoonsanin, anigu ma ogolin inaan Somaliland la aqoonsado, federaalkan rabnaabay aaminsan yihiin ba iyagu mogta, xaggaa Soomaaliyaan rabnaabay leeyihiin oo ay ugu sheekeynayaan wadamadii caalamka. Dhinaca kalena, dhacdo weyn ayaa ka dhacday caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garoowe. Dhalinyar ayaa lasoo haybsoocay oo lasoo ururiyey, wax kaloo laguma soo soocinba, iyagoo jinsigooga inay Somaliland kasoo jeedaan, iyo waxaa layidhi gacanta oo calankii Somaliland ay ku xidhnaayeen, xadhigga yara gacanta lagu xidhay, caagaa yaroo calankii Somaliland ku sawirayey ayay nimankii ka gaadhay markaasi Puntland ama Majeerteenka inay ka maroro dilaacaan. Waxaanay aaminsan yihiin hadallada muuqaal ay soo duubeen ay lahaayeen kuwan waa Soomaali lays iyo waa Soomaali diid iyo xusuusan noocaasa, iyaga oo ka maroro dilaacsan markaa aqoonsiga Somaliland ay ka helayso wadamada caalamka. Jirdilka iyo markaasi dhibaatooyinka ay u geysteen dhalinyarta moogtay dee haybahaan kasoo jeeda Somaliland ee lasoo haybsoocay halkaa lagu dilayo, dee Somaliland baad u dhahateen iyo maxaa calanka Somaliland idin xiray, ayaa arrinta la sheegay inay tahay arrin markaa argagaxle oo yacni haddii imika Hargeysa la baadho, Soomaalidu waa isku dhex nooshay. Iminka Somaliland haddii la eego, inta Majeerteena iyo inta moogtay Puntland kasoo jeeda ciiddaasi ka badan yihin. Maantadan ayaa moogtay xildhibaankii Maxamed Abiib wuxuu casuumad u qabtay dhalinyarta Boorama joogta oo Majeerteen ah oo moogtay dee boqolaalo oo jaamacadda Camuud dhigata.
Ayaa munaasabad u qabtay oo moogtay uu halkaasi ku ammaanayo lahaa dee isku Soomaali bay nahay, laakiin siyaasadda ayna kala weecisay, waxyaaba noocaas ugu khudbadaynayayba moogtay. Marka haddii la yidhahdo Somaliland hala baaro inta Puntland kasoo jeeda, dee iskabada inta Daarood kasoo jeeda kale oo Daaroodka kale oo yacni inta Majeerteen haddii la eego ciddaasi ka badan yihin, laakiin iyaga garaadkooga wuxuu siiyey in ay intay baadhaan Puntland oo Garowe dhan soo wareegaan, ay dhahdaan yaa Isaaqa ama yaa Somaliland u dhashay. Marka mid xitaa ay abti u yihiin oo dhaleen hadduu yahay ay soo qabtaan oo marka ay dhahdaan kana ugu dhow. Waxa halkaas kugu soo ururay ma hadda dhalinyar, muuqaalka sawirka halkaa idinka muuqda waa rag waaweyn oo askara oo moogtay ulo iyo qoryasita ayaa dilayay dhalinyartaas oo jir dilayay. Arrintan ayaa ah markaa jaahilnimada halkii ugu sarreysay, laakiin iyaga cadhadii baa madax marta la yidhi oo yacni xasadka Soomaalidii oo dhan waxay ka marar dilacsantahay baa la yidhi. Somaliland baa wadan madax bannaan oo caalamka kusoo biiray noqonaya oo caalamka la shaqaysanaya. Marka taasi ayay moogtahay liqi kari laayihiin kaga qaba Jabuutida inoo dhow ilaa iyo markaa dee Puntland, Majeerteen, Daarood oo dhan markii hore inala dagaalamayeen dagaalka Laascaanood oo kuwa huriyey lahaa Somaliland yaanu Maraykanku aqoonsanin. Markii dee aan la galnay heshiisya dalkaasi Maraykanka ee saldhigga Berbera laga karinayey, ku qabanayay halkaasi bandhiga diyaaradaha markaasi dee ama dhoolatusku Maraykanka ku qabanayay, tii bay ka marar dilaacaan ilaa Ilhaan Cumar xildhibaanadoodii, xildhibaanada gabadha Majeerteenka ee markaa Maraykanka joogta ayaa u yeedheen oo yidhahdeen sidee bay ku dhacdaa, waa inaad ka hortagtaa, oy abaabuleen moogta. Marka halkaasay ka taagantay dee xasadku, laakiin xasid maaya aflax baa la yidhi, meel ma gaarayaan kolley. Waxa weeyaan adduunyada dee waa la tartamaa, horumarka uu ku tallaabsaday markaa dee khayrka adna waa la dadaalaa, laakiin waxbaan jirdilaya oo moogta xadgudubyaan geysanaya waa jaahilnimo halkii ugu hooseysay moogta.